Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin waxaad ku sugaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Erish Sports. Qodobadan kusoo qaadi doona idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Mac Allister oo si rasmi markan kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysa kadib wadahadalkii u dhexeeyey ciiraankii kooxda kubadda cagta Liverpool oo joogsaday. Haddaba xaalkuwaasi barnaamijkana falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale Vinicius Junior oo markaan lagu sasabayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba xaalkuwaasi barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo rikooro xun diiwaan gashatay, ku dhawaad shan kulan ma badin, shan gool kuma soo taaban. Warbixin xiisa ayaan kaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhawaad hantii mar kale. Mac Allister markan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu xiiso weyn ka helayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana xaaladda dabka ku horanaya heshiiskii u dhexeeyay isaga Liverpool ee muddo kordhinta ayaa markan hakad galay. Real Madrid markan fursad weyn ay u aragtaa inay ciyaaraankan ay la soo wareegaan weliba qaab dhaqsi leh. Haddaba sidaa ayuu xaalku yahay? Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa heshay fursad weyn oo tartanka ay ugu jiraan sayaha Mac Allister u sahli kartaa. Liverpool ayaa waxay qorsheynayaan inay heshiiska qandaraaska u kordhiyaan ciyaaraanka heerka caalamiga ee kooxda kubadda cagta xulka qaranka Argentina ee Mac Allister, iyagoo doonaya inay kasaan heshiis 2028 ilaa ka badan. Waxaana wadahadalii ugu dambeeyey ay hakad galeen ay muujinaysaa Real Madrid ay markaan xiisada dib usoo kaceen. Xitaa waxaa Liverpool markii lasoo dhisay ka hor ay muujinayaan Mac Allister oo tartan ay ku jira, laakiin markaas ay ku guuldareysteen. Markan kooxda kubadda cagta inti la-aantan Liverpool iyo Mac Allister ka dhex jirta waxay sababaysaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la wareegto qaab fudud ayaa leeyahay Football Insider, aana sidaasi soo daabacaysaa. Waxaana warbixinta saakay afafkeeda hore wargeyska ku xusisay tilmaamaysaa in Real Madrid xiise ay u qabto markan ay saaid u sarkaci doonto, maadaama ciyaaraankan uu yahay boolo da'yar, welibana kudhex ku sugan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, welibana kamid ah ciyaaraanadii xulka qaranka Argentina u sahlay inay ku guuleystaan koobka faca weyn ee adduunka ama koob adduunka Mondial, koobkii ka dhacay waddanka Qatar. Mac Allister xilli ciyaareedkan wuxuu Liverpool u ciyaaray 50 kulan, 3436 daqiiqo, waxaana u dhaliyey shan gool. Sidoo kalena waxuu caawiyey shan gool oo kale, sideed kaar oo jaalana waa muteystay. Wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada Liverpool sida aadka u dhadhaqaado. Arne Slotna waxa uu kamid yahay ciyaaryahanada uu ka tashto marka uu wajahayo kooxaha kale. Laakiin Liverpool, kooxda kubadda cagta Liverpool, hadday heshiiskan dardar geli weysaan leeyahay, weliba qaab dhaqsi leh, welibana ciyaaraankan ay ku qancin waayaan heshiis kusii hayaan gudaha garoonka Anfield Stadium, inji waxaa soo fadhida leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaraankan dusha sare ka eeganaysaa. Gebi ahaan baa uu joogsaday ama xaalka waa u cakiray hadday maqla, waxaan leeyahay si dhaqsi leh kusoo gali karaan. Xaalka ugu dambeeyey sidoo kale wargeyska weyn ee BeSoccer waxa uu shaashada sare saartay in ciyaaryahanka uu si rasmi u wareegi karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Adigu sida u aragtaa in Mac Allister Liverpool uu ka yaamo, Real Madridna aado, Liverpoolna weli ciyaaryahanka ku qancinada inay heshiis cusub ka saxto? Qaybtiisa commentiga falada nugula wadaag. Aad bay mahadsantahay daawade. Alvaro Arbeloa ayaa markan Vinicius Junior waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayna sii qoraan taariikho qurux badan. Arbeloa oo ka mid ah macallimiinta ugu wanaagsan ee haatan ku sugan qaaradda Yurub, welibana hogaaminaya naadi fac weyn oo naadiga Real Madrid ah, laakiin sanadkan kasoo hartay Champions League, Bayern Munich cagteeda ku hartay, ayaa sidoo kale warbaahinta waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in heshiis cusboonaysiinta Vinicius Junior ay tahay wax weyn. Vinicius Junior iyo Real Madrid maalmihii ugu dambeysay xaalad culus ay kala dhex taagneed oo ahayd in ay jirto in heshiis cusub ciyaaraankan uu diidan yahay, welibana qaabka iyo Real Madrid wax wadan uusan ku qanacsanayn. Wuxuu leeyahay xitaa mushaarka doonto isiiya, wax walba sameeya, keliya ha la qanciyo. Waxay ka gudubtaba wakiilada ciyaaraanka la qancin ayaa leeyahay. Waa sidaan hore warbixinada kugu tabinay. Markana Alvaro Arbeloa oo kamid a macalin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa oo aan jeclaan lahaa inuu sii joogo Real Madrid, taageerayaashan aad bay u jecelyihin Vinicius Junior. Alvaro Arbeloa ayaa ka hadlay shirkiisa jaraa'ida ee shalayta u qabtay. Waxaana Alvaro Arbeloa ka hadlayay shirkiisa jaraa'ida ugu dambeeyay u qabtay ayaa sidaas yidhi, warbaahinta ayuuna la wadaagay. Warbixintii ugu dambeysay asbuucan gudihiisa ayna wadaagna waxay ku jirtay ee Vinicius Junior wakiiladiisa xitaa ay Real Madrid qancin laadahay, qandaraaska ay wadaanna kuma qancin laha gebi ahaanba gunooyinkii waxba ay u wadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior, laakiin xitaa wakiiladii qancin waana leeyahay. Real Madrid xaalkooda Vinicius Junior meel adag ayuu marayaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez wuxuu yidhi aniga ii daaya Vinicius Junior, arrintiisana aniga xelinaya. Waa wareysiga ugu dambeeyey laga qaaday, waa laga dhowr sugi doona si Real Madrid ay u xaliso hal. Alvaro Arbeloa hadalkiisa sidoo kale maqancin doona Vinicius Junior, mana kusii nagan doona gudaha garoonka Santiago Bernabeu. Qaybtiisa kumatiga fallada nagu wadaag waxaad ka qabta aragtidada daawada. Aad bay masantahay jaanqaadkeeda. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea natiijooyinka xun ay qaadanayso waxaa ugu sii dheeraatay markan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa usii dheeraatay natiijooyinka xun ay qaadanayso guddoomiyadda shan kulan oo guuldaro xiriir ah. Markan xaalku oo isla dhaafay rikoor ugu dambeysa 100 sano ka hor ayay xalayto mar kale dib boorka uga jafteen. Aan kula wadaago rikoorku wuxuu yahay in sida xaalka Chelsea haatan uu marayo.
Tababare Liam Rosenior muxuu ka yidhi guuldaradii qaraareed ee xalayta Chelsea ay qaatay? Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xalay waxay boorka dib uga jaftay rikoor xun oo horay ay u dhigtay. Rikoorkan ayaana ah rikoor aada u fool xun. Guuldaradii qaraareed ee Chelsea ay ka qaadatay naadiga Brighton waxay u sahshay in dib loo baaro rikoor xun oo naadiga Chelsea hore ugu yiilay, waxaana ay Chelsea markaan joogtaa meesha ugu xumeed. Liam Roseniorna taageerayaasha wuxuu ku yidhi: "Qaylada iga daaya." Keliya ma ahan inay guuldareysteen Chelsea guuldaradii xalay ka qaatee Brighton, balse waxay dib u soo faagaysaa guuldaro qaraar oo xiriir la leh horyaalka Premier League, waxayna sidoo waxay ku guuldareysteen in ay 5000 oo lasoo dhaafay ay gool shabaq kusoo taabtaan. Tani waa markii ugu horreysay ee kooxdu ay la kulanto rikoor xun oo noocaan ah tan iyo markii bishii Nofembar 1912-dii, oo hadda laga joogo 114 sano. Xilligaas fog Chelsea waxay ku dhammaysatay kaalinka 18aad, iyadoo si dirqiga kaga badbaaday inay xilligaas u laabatay heerka labaad. Rikoorkan ay dib ugu laabatay Chelsea waana 114 sano ka hor, waana rikoor xun oo caynkaan oo kale xilligaan ay qaadanayso naadiga Chelsea. Inkastoo hadda ay ku fadhido kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, haddana xaalku sidan haddii uu kusoo socdo, Chelsea waxaa macquul inuu dhadhacdo kaalmaha hoose. Sanadkan naadiyal weyn ayaa horyaalka Championship u laaban karaa. Leicester City si rasmi ayaa loo xaqiijiyey, waxaana kamid ah naadiga ugu cabsida badnaa 2017 si rasmi waxay u gudoontay horyaalka Premier League. Tottenham xitaa waa macquul, London naadi kale ayaa ka dhaadhacaysa. Chelsea waxaa leeyahay hadday sidan ku socoto kaalmaha hoose ayay sii geli kartaa, inkastoo haatan aysan macquuleen in horyaalka Championship ku dhacdo, laakiin waxaa leeyahay haddii guuldarooyinka qaraar iyo dhalinta guul la-aanta sii socoto, waxaa macquul kaalmo hoose oo aan looga barjasinin karto. Guuldaradan taariikhiga ee culays horle kusii kordhinaysa naadiga Chelsea hogaankeeda iyo soo ka taageerayaasheeda marka horeba ka welwelsanaa habka ay wax u socdaan. Liam Roseniorna hadallo ka kooban oo xalayta ku yidhi aan kula wadaago markana. Caawa ma ahayn arrin ku saabsan uu leeyahay xeelad ama taatika, ee waxay rabitaan ruux cayaareed iyo geesinimo. Anigu ma aanan arkin in ku filan intaas uu leeyahay. Ma aanan arkin uu leeyahay ciyaartooy inay dhiranaan muujiyeen, taatig fara badan ay sameeyeen. Waxaad u cayaaraysaa Chelsea, aniguna waxaan maamulaya Chelsea. Haddii aanan taas xamili karin, halkan ma ahan inaad sii joogto. Waa hadallo kamid ah hadalladii u kulaa ee xalay Liam Rosenior uu ku yidhi warbaahinta. Waxay kamid ahay kelmadihii ugu cuslaa ee xalay Liam Rosenior uu ka jeediyey shirkiisa jaraa'id ee xalayta uu qabtay. Waxba igama gelin buuqii aflagaadada taageerayaasha. Waxay kamid ahayd kelmadihii ugu cuslaa ee xalayta lagu soo qabtay Liam Rosenior, macalinka Chelsea. Isku soo wada duub, rikoorkaas xun Chelsea, hadalka Liam Rosenior maxuu kula muuqdaa? Qaybta soo commentiga faalada nugula wadaag. Aad ay u mahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha Rish Sports aad ka daawanaysan. Anaa Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Ashka socodsiinaya. Daawada, waxaan ka tegaynaa sidaas nabadiino.